Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Walaalayaal, waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii mutamimaha. Gaar ahaan maanta waxaan gudageli doonaa, insha Allahu tacaala, faslun ina wa akhawaatuha. Inna iyo walaalaheed ayaan gudageli doonaa, insha Allahu tacaala. Inna wa akhawaatuha camalka ay qabtaan waxa waaye tansibu lmubtadaa wa tarfacu lkhabar. Mubtadahana way nasbisaa, khabarkana way rafcisaa. Waa cagsiga shaqadii ay qaban jirta kaana. Kaana isimka way rafci jirtay, khabarkana way nasbin jirtay. Cagsigeeda waa marka tan isimka way nasbinaysaa inna, khabarkana way rafcinaysaa. Marka walaalaheed waxay kala yihiin inna wa anna oo loo adeegsado litawkiid, wax lagu adkeeyo, iyo wa kaana oo loo adeegsado litashbiih, in wax lagu shabaho, laakina oo loo adeegsado ka daba tegid, layta oo loo adeegsado tamani iyo maaragtay wax adagta in la helo ama mustaxiil ay tahay, lacala oo loo adeegsado wax la rajeynayo. Mid kasta tusaalihiisa uu noo keeni doonaa. Ina wa anna wahumaa waaye. Wa amaa ina wa akhawaatuhaa, ina iyo walaalaheed miyaa rabtaa? Fatansibu lmubtadaa, mubtadaha way nasbisaa, wayusama smuhaa, waxaana lagu magacaabaa isimkeeda, wa tarfacu lkhabara, khabarka way rafcisaa, wayusamaa khabaruhaa, khabarkeeda ayaana lagu magacaabaa. Wahiya sittatu axrufin, waa lix xaraf. Ina wa anna wahumaa litawkiidi nisbati, inay adkayso maaragtay nisbadii iyo tiirintii, iyo wanafyi shaki canhaa, iyo shakiga inay ka saarto. Naxwu qowlihi tacaala: fa ina Allaha gafuurun raxiim. Ina waa markaas xarfu tawkiid, tansibu lisma wa tarfacu lkhabar ayaa laleeyahay. Allaha waa isimkeedii, gafuurunna waa khabarkeedii ayay noqonaysaa. Waqowlihi tacaala: dalika biana Allaha huwa alxaqu. Allah waa isimkeedii, huwa alxaqu oo mubtadii khabar ka koobanna waxay khabar u noqonaysaa anna khabarkeedii waaye. Wa kaana, kaana ayadana litashbiihi lmu'akadi, mid kala adkeenaya in lagu shabaha ayaa loogu maaragtay loo adeegsadaa. Naxwu qowlika, qowlkaagaa dhahdo kale, kaana zaydan asadun. Zayd waxaaba la moodaaba uu shabahaa libaax ayuu shabahaa. Zaydan waa isimkeedii, asad waa mansuub, asaduna waa khabar. Kaana waaye waa marfuuc. Tansibu lisma wa tarfacu lkhabar. Walaakina, laakina listidraag, ka daba tegid ayaa loogu talagalay. Naxw sida zaydun shujaacun, Zayd waa geesi, laakinahu bakhiilun, laakin waa bakhiil. Qofka waxaa laga yaaba shujaac markii la yihahdo inuu is yirahdo alla ilahi waa deeqsi, laakinahu waa laga daba tegay, bakhiilun waa bakhiil ayaa la yidhi waaye. Marka laakina waxa waaye isimkeedii waa haadaas waaye, bakhiilunna waa khabarkeedii marfuuc waaye. Walayta litamaniyi, layta waxaa loo adeegsadaa litamaniyi ayaa loo adeegsadaa, oo ah markaasi waxay adag tahay in la helo ama mustaxiil ay tahay. Layta shabaaba caa'idun, al shabaabnimadii, dhallinyaronimadii may soo laabato ayaa tiri. Ashabaaba waa ismu layta, mansuub waaye, caa'idunna waa khabru layta, marfuuc waaye. Walacala, lacala waxaa loo adeegsadaa litaraji, rajayn. Lacala zaydun qaadimun, Zayd waxaa laga yaabaa inuu markaasi yimaado. Walitawaquci, iyo markaasi wax la filanayo waaye. Naxw sida lacala camran haalikun, Camr waxaa laga yaabaa inuu halaagsamo. Walaa yataqadamu khabaru hadihi alaxrufi calayha, khabarka xuruuftani kama hormaro ayaga oo xuruuftii kama soo hormarayo. Walaa yatawasadu baynaha wa bayna ismiha, ayada isimkeedana uma dhexeysto, ilaa idaa kaana darfan jaaran wamajruuran, ilaa inuu daraf yahay mooyaane ama jaarulmajruur. Wuxuu ku leeyahay sheekha, qabarka xuruuftani kama soo hormaro, ina iyo walaalaheed qabarka kama soo hormaro. Sidoo kale isimka iyo maaragtay iyo xuruuftani ma dhex galo qabarka ilaa inuu daraf jaarulmajruur yahay. Markaas way banaan tahay inuu udhexeeyo xuruuftii iyo isimkii, inuu dhex galo qabarka way u banaan tahay. Naxw sida tusaale ahaan ina ladaynaa ankaalan. Ina markaas ladaynaa maxay noqonaysaa? Waa khabaru ino muqadam ah, ankaalanna waa ismu ino muakhara mansuub waaye. Khabarkaasna waa maaragtay waa darafkaas waa fi maxal rafcin, wuxuu noqonayaa khabaru ina mansuub waaye. Ladaynaa waa mansuub, calaamatu fatxa daahirata cala akhirihi. Marka daraf waaye, maadaama ay daraf tahay sidaas ay maaragtay suurtagal ugu noqotay. Ina fi dalika lacibratan, cibratan waa ismu ina oo dib dhacay, fi dalika jaar majruurkaasaa khabaru ina muqadam ah. Marka khabarkani maanta wuxuu ku suurta gashay inuu markaasi oo soo hormaro inuu jaar majruur yahay waaye. Watatacayan, waxay waajibtaa ina almaksuura, amaakintan soo socdo ina ayaa markaasi waajibaysa oo la hoos dhigay. Tan koowaad waxa waaye fil ibtidaa'i, bilaabashada hadalka waxaa lagu bilowdaa ina ayaa lagu bilowdaa. Ina iyo anna ayuu ku kala maaragta soocaya sheekh. Ina meelihii ay waajibaysa ayuu kuu sheegaya, markaas kadib wuxuu kuu sheegayaa anna meelihii ay waajibaysa. Ina ayuu kugu hormaray meesha koowaad, wuxuu ku yidhi fil ibtidaa'i, bilaabashada ina ayaa lagu adeegsadaa. Ina anzalnaahu. Tan labaad waxa waaye bacda alaa alatii yustaftaxu biha alkalaamu, alaada hadalka lagu furfurinayo gadaasheeda ayada in ina loo adeegsadaa. Naxw alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim. Wabacda xaythu, xaythu gadaasheedana ina waaye. Jalastu xaythu ina zaydan jaalisun. Wabacda alqasami, dhaarta gadaasheeda, xaamiim walkitaabi almubiin. Inaa anzalnaa walkitaabi, kitaabkii ayaan ku dhaartay ayuu yidhi Ilahi subxana watacaala. Maxaa lagu xijiyey? Inaa anzalnaahu. Wabacda alqowli, qowlka gadaasheeda ayadana ina waaye. Qaala inii Cabdullaahi.
Inaa loo adeegsadaa. Waidaa dakhalat illaamu fii khabariha, laamka hadday gasho khabarkeedana ayadana ina. Wallaahu yaclamu inaka larasuuluhu, ina waa. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuuna, khabarkii ayaa laam gashay, sidaas darteed ina ayaa markaas la adeegsanaya. Watatacayanu anna idaa dakhalat, anna waxay waajibaysaa hadday gasho maxal alfaacili, boos faacil hadday gasho waa anna. Naxw awalam yakfihim annaa anzalnaa. Annadaas masdarka maaragtay masdariyada ah wixii ka dambeeya masdar ayaa laga soo dhalaalinaya, wuxuu noqonayaa inzaaluna. Awalam yakfihim inzaaluna oo maxal faacil ayay degayaan, oo maxal naa'ib alfaacil ama naa'ib alfaacil maxalkooda. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni. Qul uuxiya ilaya, annadaas iyo wixii ka dambeeya maxay noqonaya marka? Istimaac waa marka maxal naa'ib alfaacil ay degayaan. Anna ayaa loo adeegsan marka booska maxal faacilka, aw maxal almafcuuli, mafcuulka booskiisa ayay degayaan. Naxw sida walaa takhaafuuna annakum ashraktum, waaya boos mafcuul bihi ayay degeen. Walaa takhaafuuna shirkakum. Aw maxal almubtada'i, maxal mubtada ayay degayaan. Wamin aayaatihi annaka tara alarda. Wamin aayaatihi, ilahay calaamadiisa waxaa ka mid ah annaka tara alarda, ay waaya ru'yatuka ayaa laga soo dhalinaya, masdar ayaa laga soo dhalinaya. Maxal masdarkaasina wuxuu noqonayaa mubtada ayuu noqonayaa. Aw dakhala calayha xarfu ljari, ama xarfuljari inuu galo. Dalika biana allaha, xarfuljari hadduu galo anna waa. Dalika biana allaha huwa alxaqu. Wayajuuzu lamraani, labada arrin way banaantahay, ina iyo anna labadaba way ku banaantahay. Bacda faa'i ljazaa'i, faa'ida abaalmarinta gadaasheeda ina iyo anna midaad nufta adeegsanaysaa. Naxw man camila minkum suu'an bijahaalatin uma taaba min bacdihi waaslaxa faanahu gafuuru raxiim. Wabacda idaa alfujaiya, idaa alfujaiya gadaasheeda ayadana naxw sida kharajtu, waan baxay, faidaa waaba ayadoo ina zaydan qaa'imun. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa ana zaydan qaa'imun waa dhihi kartaa. Waidaa waqacat fi mowdici tacliili, booska cilaynta haddii la joogana ayadana waa sidoo kale nadcuuhu inahu huwa albaru raxiim, labayka ina alxamda wannicmata lak. Mowdicu tacliil ayadana sidoo kale ina iyo anna labadaba way kugu banaanta. Marka labada weji waxay bannaan tahay saddex meel: bacda faa'i ljazaa'i iyo bacda idaa alfujaiya idaa waqacat fi mowdici tacliil. وتدخل لام الابتداء، لام الابتداء waxay gashaa bacda ina almaksuurati faqat, inadii la hoos dhigay gadaasheeda, calaa arbacati ashyaa, afar shay, calaa khabarihaa, khabarkeeda ayay gashaa. Laam alibtidaa waxay gashaa ayuu yidhi ina almaksuura gadaasheeda afar shay qabarkeeda way gashaa, bishardi kowniha mu'akharan muthbatan, inuu yahay mid dib dambeeyo uu yahay. Sidoo kale muthbat waa inuu yahay, manfi waa inuusan ahayn. Naxw sida ina rabbaka la sariicu lciqaabi, waa mu'akhar haddartaan qabarkiiya gashay soomaan, waa mu'akhar muthbata. وعلى اسمها, isimkan way gashaa, bishardi an yata'akhara can ilkhabari, inuu kadib dhaco khabarka ayaa shardi ah. Ina fi dalika lacibratan, maanta khabarkiyaa soo hormaray, isimkii wuu dib dhacay, isimkii waxaa galay laamul ibtidaa ayaa gashay. Wa calaa damiir alfasli, damiir fasligana way gashaa laamta. Naxwu sida ina hada lahuwa alqasasu alxaqu. Wa calaa macmuuli lkhabari bishardi taqadumihi cala alkhabar, qabarka midkuu ku camal falana way gashaa laamta, laakiin waxaa shardiya inuu qabarka kasoo hormaro. Naxwu sida ina zaydan lacamran daaribun, maanta lacamran laamtiyaa gashay, maxaa waa macmuul khabar, waa daaribaa ku camal falayo, way kasoo hormartay qabarkii. Marka sidaas darteed waxaa gashay laamtii ayaa gashay, laam libtidaa. Watatasilu maa azaa'ida bihadihi alaxrufi, axruftani maa azaa'ida ayaa la xiriirsanayso, fayabdulu camaluhaa, camalkeedina wuu burayaa. Naxw sida inama allahu ilaahun waaxid. Waaye maanta ina waxay nasbin jirtay isimkeeda soo maa, Allah maanta waa la goday, waa la rafciyey. Sidaas darteed maxaa yeele maa ayaa gashay, maa ayaa camalka ka burisay. Ilaahun waa mubtada, waaxidun waa khabar. Jumladaas mubtadahi khabar ka koobanna waxay noqonaysaa allahu khabarkeeda ayay noqonaysaa. Qul inamaa yuuxaa ilaya, waaye inadaa maanta macmal falaysa, maa ayaa la xiriirsatay. Wainamaa ilaahukum ilaahun waaxid, annamaa ilaahukum wa annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, waaye macmal falayso. Wakaannamaa zaydun qaa'imun, isimkii ka dambeeyey waa la iska rafciyey, zaydun qaa'imun aa la yidhi, walaakinamaa zaydun qaa'imun walacalamaa zaydun qaa'imun. Sababtan waxa waaye maa ayaa la xiriirsatay. Ilaa layta, layta miyaa rabta? Ilaa layta mooyaane, fayajuuzu fiiha alicmaalu walihmaalu. Layta hadday maa la xiriirsato labadaba way kugu bannaan tahay. Laytamaa zaydan qaa'imun ayaa leedahay haddaad doonto, waa camal siinaysaa binasbin zaydin iyo rafcihi. Laytamaa zaydun qaa'imun waa dhihi kartaa haddaad doontid. Waaya watukhafafu ina almaksuura, inada markaasi hoosta dhigan waa la khafiifiyaa, fayakthuru ihmaaluhaa, waxaa badanaya markaas in la ihmaaliyo. Naxw sida in kullu nafsin lamaa calayha xaafid, waa la ihmaaliyey markaa dartaan. Wayaqilu, waxaana yar icmaaluha in la camal siiyo.
Naxwu sida wain kullan, kullan waa ismu in, waa lamaa layuwafiyanahum fi qiraa'ati man khafafa ina walama, qiraa'ada markaasi qofkii takfiifiyey ina oo yiri in kullan oo iyo lamaana maaragta khafiifiyey fil aayatayn, labada aayadood. Watalzamu laamu, laamtii markaasi ayaa laazimayso fii khabariha idaa uhmilat, haddii markaasi khabarkeeda haddii la ihmaaliyo khabarkeeda laam ayaa markaasi laazimayso. Waidaa khufifat anna, anna haddii la khafiifiyo, baqiya icmaaluhaa, camalkeedu wuu baaqi noqonayaa iyo camalfalkeeda. Walaakin yajib, waxaa waajiba an yakuuna ismuhaa damiiru shani maxduufan, isimkeedu inuu noqdo damiiru shani oo la xadfay waa inuu noqdo. Haddii ana la khafiifiyo, wuxuu ku yidhi camalkeeda wuu baaqi noqonaya, laakiin isimkeeda waa inuu noqdo damiiru shani la xadfay. Wayajib, waxaa waajiba an yakuuna khabaruhaa, khabarkeeda inuu noqdo jumlatan, jumlo inuu noqdo. Sida tusaale ahaan calima an sayakuunu minkum mardaa. Calima antaan maanta way camal falaysaa iyadoo muqafafa ah. Sababta maxay tahay? Isimkeedu waa damiiru shani, annahu anhu ha ayay markaas loo soo qadaraya. Qabarkeedana wuxuu noqday jumlo ayuu noqday oo sayakuunu ah. Waidaa khufifat kaana, kaana haddii la khafiifiyo, baqiya icmaaluhaa, icmaalkeedu wuu baaqi noqonayaa. Wayajuusu xadfu ismihaa, waxaana bannaan markaas isimkeeda in la xadfo, ka qowlihi, qowlka shaacirka uu yidhi: wayowman tuwaafiina biwajhin muqasamin kaan dabyatan tacduu ilaa waariqi salami. Waay, ilaa waariqi salam. Marka maanta dabyatan maxay noqonaysaa? Kaan dabyatan maxay noqonaysaa? Dabyatan waa ismu kaan waay, khabarkeeda waa maxduuf ayay noqonaysaa. Haddii dabyatan la kor oo la nasbiyo, khabarkeeda maxduuf ayuu noqonaya, wuxuu noqonayaa caadiyatun waay. Laakiin haddii markaasi dabyatun la godo, khabarkeedii markaasi isimkeeda dabyatun waxay noqonaysaa khabar ayay noqonaysaa, isimkiina maxduuf ayuu noqonayaa oo ha markaasi kaannahaa ayaa laleeyahay, kaannahaa dabyatun, haadaas ayaa waxay noqonaysaa ismu kaan. Waidaa khufifat laakina, laakina haddii la khafiifiyo, wajaba ihmaaluhaa, in la ihmaaliyo oo aan la camal siinin ayaa waajibayso ayuu ku leeyahay sheekha. Darsigeenana halkaas ayuu noogu dhan yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waaclam, wabillahi towfiiq.